Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah heshiis hordhac ah oo ay gaareen madaxda ku shiirsan Dhuusamareeb. Wax ka ogow dhagarta ay Kenya wadato ee ay ku doonayso bo'obka badda Soomaaliya, dhagarta Sacuudiga iyo dhegweynida Soomaaliya, sida Soomaaliya loogu siray dagaalkii 7-7. Waxaan ahay 55 jir, ma guursan, da'dii carruur dhalistana waa dhaafay. Haweenay ka shallaysay feminismka. Wararkii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City iyo Shiinaha oo si qarsoodi ah galaangal ugu yeelanaya xukuumadda Biden ee Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ee madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa ay maalintii labaad kulamo ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kulamadii xalay dhacay waxay ahaayeen kuwo xasaasi ah. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay xaqiijiyeen in madaxdu ay heshiisyo hordhaca ka gaareen arrimo badan oo la isku haystay. Waxaa ka mid ah arrimahaasi arrinta gobolka Gedo oo ahayd mid aad xasaasi u ahayd. Waxaa loo xil saaray arrintaasi gunaanadkeeda hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrimaha kale oo laga heshiiyey waxaa ka mid ah in aan ciidamo ka tirsan SNA amaba xoogga dalka Soomaaliya aan la geenin goobaha doorashooyinka sida Garbaharey, halka Axmed Madoobe oo awal aaminsanaa in ciidamada Kenya la geeyey halkaas, iyo in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay magacowdo ay ka howlgalaan Garbaharey. Taasna waa la diiday, waana laga heshiiyey oo waxaa halkaasi ka howlgeli doona guddiga doorashooyinka federaalka. Dhanka kalena, arrinta guddiyada lagu murunsan yahay iyo doorashada xildhibaanada ka imaan doona gobollada waqooyi waxaa loo xil saaray Qoorqoor iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayna soo jeediyeen sida tan: waxaa lala xidhiiray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyadoona loo sheegay in ay soo gudbiyaan liiska ergooyinka guddiyada lagu murunsan yahay. Waxaa la qorsheeyey in la bedelo xubnaha walaaca laga muujiyey. Arrinta 13-ka senatar oo ahayd mid xasaasi ah ayaa dib loo dhigay, waxa ayna ka mid tahay qodobada weli dhiman yihiin in laga wada hadlo, waxayna u muuqataa in iyadu ay tahay midda ugu dhibka yar, maadaama qodobo fara badan oo aad u dhib badnaa madaxdu ay ku heshiisay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee lagu heshiiyey in marka hore madaxweynaha xilka haya muddo kordhin loo sameeyo si loo dhammaystiro arrimaha caqabadaha ku ah iyo kuwa iminka lagu heshiiyey, in ciidamo qaran oo federaal ah la sameeyo, kuwaasoo meesha ka saaraya ciidamada reeraysan ee maamulada ay haystaan iminka, in ciidamada shisheeye ee muddada badan dalka joogay laga saara islamarkaana la garab istaago ciidamada xoogga dalka, lana kordhiyo tiradiisa iyo tayadiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada hordhaca ah ee laga helaya shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb. Waa tahay iminkana sababta ay Kenya u diiday dacwadda maxkamadda adduunka ee ICJ. Waa qorshe cusub oo ay wadato oo ah qorshe labaad oo la yidhaahdo Plan B. Qorshaha ay wadata Kenya marka ay dhinacyo badan laga eego ayaa waxa uu yahay in ay ka faa'iidaysato warbixin ay horay u soo saartay Qaramada Midoobay oo u dhignayd warbixin ay bishii Julaay 12-keedii sanadkii 2013-kii ay soo saartay kooxda Contact Group ee Qaramada Midoobay ayaa caddaysay cawaaqibka ka dhalanaya haddii Soomaaliya ay aqbasho nidaamka xadaynta badda ee loo yaqaano, taasoo ah in Soomaaliya ay waayeysa gebiahaanba badda muranka la geliyey oo ay qaadan doonto Kenya. Arrinta warbixinta UN-ka amaba Qaramada Midoobay ay soo saartay waxay ku tidhi marka Soomaaliya ay aqbasho EEZ, nidaamka hoos imaanaysa UNCLOS, marka waxaa loo baahnaan doonaa in Soomaaliya iyo Kenya ay bilaabaan wadaxaajood labada dalba aqbalsan yihiin oo ku saabsan xuduud beenaadka. Taasi waxay albaabka u furaysaa suurtagal inay noqoto in dib loo xadeeyo xuduudbadeedka badda, iyadoo laga beddelayo xariiqda ku qotanta xeebta oo loo beddelayo xariiq jiifta oo laacaysa loolka. Isbeddelkaasi waxa uu xaqiiqa ahaan dhulka la isku hayo qaybtiisa amaba gebi ahaantiisaba hoos geynaya badda Kenya. Sababtaasi awgeed ayay ahayd Tii keentay in 8-dii bishii Oktoobar sannadkii 2011-kii ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad leh ay ku diideen iskudaygii ahaa in EEZ lagu soo daro nidaamka roadmapka. Sidaasi waxa ay ku caddahay warbixinta UN-ka soona baxday 2013-kii Julaay 12-keedii, boggeeda 249 iyo 250. Waxaa warbixinta UN-ka caddaysay in Soomaaliya ay sannadkii 1972-dii cabirka baddeeda ku qeexday 200 oo meeloo badeed oo ah territorial waters. Waxaa arrintaas in Soomaaliya ay leedahay 200 oo mayl oo territorial ah ayiday go'aanka ay bishii Juun 6-deedii sannadkii 2013-kii ay soo saareen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo qeexay sida xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya waxay aqoonsan tahay sharciga qaran ee badaha nambar 37 ee qeexaya dherarka xadka badda ee gaaraya 200 oo meelo badeed iyo continental shelf. Waxa ay dowladda Soomaaliya ay ogolaatay xeerka badaha adduunka ee ay wax ka siixday 24-kii bishii Julaay sannadkii 1989-kii, iyadoo aan ka tanaasulin sharciga qaran. Qorshaha ay hadda wadda Kenya waxa ay rabtaa in dacwadda loo bedelo wadaxaajood miiska la wada fadhiisto, kadibna lagu dabaqo warbixintan aan idinla wadaagayo, iyagoo og in ay wada haystaan shuruudihii loo baahnaa oo dhan. Baddu waa isdul saaran tahay. Ma fahmin waxaa qoraha UN-ku ula jeeday EEZ oo la qaatay iyo 12 NM oo dhulbadeedka Soomaaliya lagu soo koobay. Sharciga nambar 37 oo hadda lagu daray amaba la tuuray sida ay rabta Kenya waa sida sawirka ka muuqata in ay duudsiiso saddex xagalka oo ah bad baaxad weyn. Ugu dambayn, arrinkani maadaama uu taabanayo masiirka dalka, waa in si deg deg ah looga fadhiisto oo loo falanqeeyo sidii looga hortegi lahaa boobka ay wadda Kenya. Madaxda qarankuna waa in ay mar walba ay la kaashadaan dadka wax ka fahamsan arrintan badda. Waata iminkana murankii diblomaasiyaed ee Qatar iyo Sacuudiga dhex maray. Waagii hore waxa uu ku dhisnaa Sacuudiga oo isku arkayay inuu yahay kaabaha gobolka iyo ogaas ay tahay in ay ka dambeeyaan dhammaanba dalalka muslimka ah, iyagoo dabcan ka faa'iidaysanaya saameyn ruuxi ah oo ay bidayaan muslimiinta oo uu laakiin maamulka dalkaasi uga faa'iidaysanayo reer galbeedka. Beri dhoweyd uun bay ahayd markii uu Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada uu si saraaxi ah u caddeeyey in ay xagjirnimo ay ku tallaaleen dalalka islaamka, sibuu yidhi aan ula dagaalanno hannaankii hanti wadaagga ahaa ee uu horseedka ka ahaa Midowgii Sofiyeet. Si kastaba, go'doomintii guuldarrayse ee Qatar lagu qaaday oo ahayd tillaabo aan laga fiirsanin, waxaa ka soo dhex baxday hal arrin oo ahayd Soomaaliya oo markii ugu horraysay ka madax adeegtay go'aan uu Sacuudigu horseed ka yahay, taasoo ka caraysiisay reer Al Sacuud oo Soomaaliya u arkaa cawsac loo dhigay iyo dal aan waxba ka diidi karin. Sacuudigu waxa ay qaadan waayeen in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay go'aamintaasi, oo weliba taabaddelkeeda ay hawadeeda ay ku casuuntay dalka Qatar oo loo diiday hawada ilaa afar dal oo Carbeed, kadib markii ay Muqdisho ay ku gacan seertay inay dhinac raacdo, iyadoo dalalka Khaliijka ay farta uga fiiqaysaa in ay taageeraan dadaallo ay Kuweyt waday. Sacuudiga ayaa ku tashanayay madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi tii uu weli cusbaa ilaa laba booqasho ku tegay Riyaad. Waxaa sii horraysay Soomaaliya oo ku jirtay dalalkii taageeray isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayey ee ka horjeeday kooxda Xuutiga ee ka dagaalantay Yeman. Taasi waxay Sacuudiga gelisay in ay midigta ku hayaan samaca iyo basarka Soomaaliya, balse xitaa way shaqayn weyday in ay 80 milyan ay ku yaboohaan ayay dhacday. Haddana waxaan sheekadan oo dhowr qaybood ah ku faaqidi doonnaa sooyaalka siyaasadda Sacuudiga ee Soomaaliya kujeedka ah iyo jugaha ay Sacuudiga u geysteen qarannimada Soomaaliya, iyagoo eegaya dana ay dalal kale u soo xilsaarteen, balse Soomaalida oo diin ka carfinaysa ay ku dhagreen walaalnimo been ah, sida dagaalkii 7-7 ay Soomaaliya la gashay Amxaarada oo aanu si weyn u jeexjeexaynay. Haddii Alla idmo, qaybta kale warka xiga ayaynu ku falanqayn doonaa. Waa tahay, iminkana geyfano caan ah oo Maraykan ah oo haweenka aad ugu doodi jirtay ayaa sheegtay in ay mar xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen ay ka war heshay in feminismku uu yahay wax la isku dago. Candace Owens ayaa sheegtay in aragtida feminismku aanu ahayn mid sare loogu qaadaya awoodda haweenka sida la sheegto, balse ay tahay mid looga faa'iidaysto. Sidaasi daraaddeedna waxay sheegtay in ay beddeshay mowqifkeedii. Candace Owens ayaa la hadlaysay koox dhallinyaro ah oo haween ah, iyadoo ka sheekaynaysay inay ahayd haweenay aragti ahaan liberaal dimuqraadi ah. Waxa ayna sheegtay in ay garowsatay in feminismku uusan koob waarikow ah agteeda ka ahayn. Kanig oo 30 jir ah ayaa ka sheekaysay gabar saaxiibteed ah oo guumaysowday intii ay doodahani ku jirtay, islamarkaana guur dhaaftay iyadoo haatan 55 jir ah. Waxa ayna sheegtay in ay saaxiibteed haatan ay ka shalayso carruur la'aanta haatan haysta iyo saamayntii xumeed ee ay kala kulmi jirtay daawooyinka ay qaadan jirtay si aanay carruur u dhalin. "Wakhti dambe ayaan ogaaday in feminismka la isku dago. Maanta waxaan ahay 55 jir, ma guursan, waana dhaafay da'dii aan carruur ku dhali lahaa. Hadda daawo ayaan qaataa si aan farxad macmal ah isaga dayo. Taasi waa dhagarta feminismka," ayay Owen oo haweenayda soo xiganaysa u sheegtay kulanka hoggaanka dhallinyarada haweenka Maraykanka. Mrs Owen ayaa soo qaadatay dhowr fanaan iyo jilaayaal haween ah oo ay sheegtay in ay yihiin kuwa gabdhaha ka dhaadhicinaya rajo dhaan dabagaallo ah oo ku salaysan in aysan nin u baahnayn. Waa tahay, iminkana maanta iyo shalay dagaal xooggan ayay ciidanka Canfartu ay ku soo qaadeen galbeedka City, gaar ahaana agagaarka Biyotamari. Dagaalkii shalay afar qof ayaa ku dhimatay, halka sagaal qof oo kale ay ku dhaawacmeen ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Arrinta murugada leh ayaa ah in weli meydkii shalay qaar ka mid ah ay Canfartu haysato. Maantana khasaaraha dagaalka ka dhashay weli lama oga. Dib ayaynu khasaaraha maanta idinkala wadaagi doonaa Waddanka TV. Waa ayaan darro weyn in dowladdii dhexe iyo maamulka deegaanku maalin kasta dhiigga daadanaya ee galbeedka aysan waxba ka qabanin. Hal siyaasad, xeelad iyo xoog lagu joojiyo duulaanka Canfartu midna lagama hayo maamulka heerarkiisa kala duwan ee Mustafa Cagjar hogaaminayo. Weerarada bahalnimada ah ee Canfarta waxaa dadka u dheer gaajo iyo biyo la'aan sababay in meelaha qaar lagu dhinto. Ugu dambaynna, sirdoonnada Shiinaha ayaa dardargeliyey dadaaladooda ay saamaynta ugu yeelanayaan maamulka iminka talada Maraykanka gacanta ku haya ee Joe Biden. William Ivana oo ka tirsan xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in Shiinaisku ay sidoo kale diiradda saarayaan dadka u dhow kooxda Biden. Ivania ayaa sheegay inuu ahaa olole saameyn macmal ah lahaa. Dhanka kale, sargaal ka tirsan waaxda cadaaladda ayaa sheegay in in ka badan 1000 sirdoonka Shiinaha ah ay ka qaxeen Maraykanka. William Ivana oo ka qayb galay kulankii Arbacadii ka dhacay macadka Aspen ayaa sheegay in Shiinaha ay isku dayeysay faragelinta dadaalada Maraykanka uu ku horumarinayo talaalka cudurka korona iyo doorashadii dhowaan ka dhacday dalka. Wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaan aragnay koror taasi oo horay loo qorsheeyey, annagana waan saadaalinay in Shiinaha uu hadda faragelintiisa u wicin doono maamulka cusub." Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.